Maalintii shanaad waxaa ka soconaya qeybo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab. Haddaba khasaaraha dagaalkaasi iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Dagaalo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayida iyo barakac baahsan ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dhex marayaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaaladan oo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ayaa ciidamada dowladda ku-meel gaarka iyo kuwa AMISOM waxay si rasmi ah ula wareegeen deegaano muhiim u ahaa xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin deegaanada lagu barakacay ee duleedka Muqdisho, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale, kuwaasi oo dhammaantood ay ka talin jirtay xarakada Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana deegaanada ku yaala inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku sugnaayeen kumanaan qoys oo hore uga barakacay dagaaladii Muqdisho ka dhacay xilligan ay yihiin kuwa haawanaya, iyadoo dadkii ku noolaa deegaanadaasina ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay u adkeysan waayeen hubka aan qiyaasta lahayn ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee ku hardamaya siyaasadda Soomaaliya. Wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo guud ahaanba deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo isgarabsanaya, iyadoo guud ahaana deegaanadaasi ay ka muuqanayaan raadadka ay dhaliyeen dagaalada weli kasii soconaya gobolka Shabeellaha Hoose qeybo badan oo ka mid ah. Gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan ayaa waxaa lagu arkayaa qeybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dagaalka ay ciidamada dowladdu kula jiraan xarakada Al-Shabaabna uu hadda kusii siqayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay saxaafadda u sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaaladan oo saxaafadda kula hadlay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaanu leenahay dagaalku kama socdo Ceelasha Afgooye, kama socdo, wuxuu ka socdaa dalka Soomaaliya oo dhan, gobollada, degmooyinka, tuulada, sida gobollada dhexe, Hiiraan, Baay, Bakool, Gado, Bu'aale, Kismaayo. Waxaanan Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba uga ballan qaadaynaa inta naftu nagu jirto inaannu ka bixinno dalka kooxaha jid iyo jahdiidka. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed haddaysan ayagu garabna siinayn inaanaan gaarneen guulaha aan gaarayno. Waxaannu ku gaaraynaa shacabka rabitaankiisa, waxaan ku gaaraynaa shacabka mashxaradiisa, biyaha iyo wuxuu naga daba wado. Awal hore saad hor ula socotaan waxaa nala oran jiray ama nala kugu yeeri jirtay cadalawus, hadda nalama yidhaahdee xoogga dalka Soomaaliyeed baa la yidhahda. Kastoo ciidamada ka mid ah waxaan faraya ama amrayaaba ninkii qof shacab ah maalkiisa iyo naftiisa wax u geystaa inuu nooga xun yahay kooxaha jid iyo jahdiidka. Qaadanayno kana yeeli mayno. War ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen? Ninkii shacabka iyo ummadda wax u dhiba ayaa waa kooxihii jidya jahdiidkahay qofay nagu soo darsadeen oon arki weyne gacanta ku dhiga. Caalamkay dambiilayaal ka yihiin, waxay rabaan dadka dhiiggiisa inay isku waardiyeeyaan. Marka ma yeelayno mana qaadanayno wiilasheenna inay maskaxda ka cunaan ay ka waxaysmaan. Wiilasha waa in dib loo soo xareeyo, lana hanuuniyo, waxna loo sheego.
Dadka deegaanka waxaan ku dhiirigelinayaa wixiina hawshiina furta, ganacsigiina furta. Ciidankii Soomaaliyeed weeye, ciidan kale ma lihidin. Ciidankiina aamina, dawladdiinna aamina, dadkiinna aamina, dadnimadiinna aamina. Dawladdii Soomaaliyeedaa idiin timid ee waxaad yeelaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo aamina. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa mid midka xunxun oo qurunka ah oo ummadda dhacaya oo ummadda dhibaataynaya.
Dagaaladan dhammaadka lahayn ee ka dhaca dalka Soomaaliya ayaa khasaaraha ugu badani waxa uu soo gaaraa dadka rayidka ee ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya, kuwaasi oo ay waxyeeleeyaan hubka aan loo aabayeelin ee ay isku garaacayaan labada dhinac ee weli ku hardamaysa siyaasadda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, gobolka Shabeellaha Hoose.